Guddiga heergaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladda degdega ee cudurka COVID-19 oo maanta kulan isugu yimi ayaa waxay kulankaasi ku soo saareen qaraar iyo sidoo kale awaamiir ku aadan inay Somaliland joojisay dhammaanba duulimaadada uga imanayay qaaradda Yurub iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda Ameerika. Kulankani guddigu isugu yimaadeen uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa warmurtiyeed ka soo baxay oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan. Waxaa lagu yidhi: guddiga heer garan ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay maanta ay taariikhdu tahay 29-kii Maarso 2020-ka shir ay ku yeesheen khatarta sii badanaysa ee xanuunka COVID-19. Guddigu waxa ay qiimeyn ku sameeyeen rakaabka ka imanaya dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ee u soo safraya Somaliland oo laga cabsi qabo inay qaar ka mid a rakaabkaasi qabaan xanuunka dunida kusii faafaya safmareenka ee COVID-19, ayna dalka ku keeni karaan khataro iyo sidoo kale cabsiyo badan oo ku waajahan in xanuunkaasi la qaado laga bilaabo maalinta Isniinta. Sidaasi darteedna guddigu waxa ay go'aamiyeen in maalinta Isniinta taariikhdu tahay 30-ka Maarso 2020-ka aanay dalka u soo safri karin rakaab ka imanaya dhammaanba dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Dhammaanba diyaaradaha Somaliland yimaada waxaa lagu wargelinaya in rakaabka ku soo socda Somaliland ee ka imanaya waddamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Ameerika aysan soo qaadi karin. Allah mahadle madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladda degdega ee COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasina waxaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi maanta ka soo baxay kulankani albaabada u xidhnaa ee ay wada yeesheen guddiga heer garan ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladda degdega ee cudurka safmareenka ee COVID-19, kulankaasi uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.